Markii uu culays jiro, sadaqada iyo salaada. Waayahay, diyaarata soo maaha?
Yes, Daahir.
Daahiro Ninkaasna bal Mar fiiri insha Allah.
Diyaara ahay. Laakiin asxaab badan baa sudaysay ee intay kasoo dalayaan waxyar muu taadinaane. Asxaab badan oo asxaabtayda barnaamijka inay ogaadaan ay rabeen, Daahiro, mafaate. Waa badan yihiin.
Diyaar.
Marka asxaabta u sheer dareeya waxyar, asxaabta wacaya marka intaas siiti. Oh my God, haye, asxaabta soo.
Ma faa'iiso genaya lagu dhahaa? Faa'iiso Xuseen ma lagu dhahaa? Madaxweynaha tiim Carab ka jacta.
Daar Calasoo, aniga Faa'ise qaali waay naaneystayda, magaceydana waa Faa'ise Xuseen Dhadijuuna lay dhahaa.
Hadda ka hor nin sacdaa ku guursadaa maqal, run miya?
Waxaas layskuma tilmaamaa ku dhahay, ma fahamte? No faar faartinadi ilaali adi wixii lasoo aroosay, wixii lasoo raamsadayba fii sabiililah, ma fahamte? Dacwadda iyo muhiimadeeda waaye. Daahir, horta hore waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sida aad maaragtay oday oday Hawiye oo oday Soomaaliyeed aa u noqotay.
Marka hore magacaaga. Saara waa kusoo qabanaa. Saara, waxay ii kaadi ah, gabadhaana kaa hormarinaya. Ilmaha sii seexiso saa waqti sugaa Saara.
Ha, ilmaha seexsana, Faa'ise, ilma muu jiifaane. Waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay horta barnaamijta aad qabanaysid. Dad badanoo waxaa aragtay isbuucan aan ku ballansado dhan isoo wacaayo oo dhaliil iyo maxay dhahay, maxaa meesha ka doonaysa. Waxaan ku dhahay Daahir sunta radda ka ilmaysiisoo noqday. Marka waxaa ku dhahay qasab waa in qolkiisa la tadaa, qof walboo caana xabaxabadaa loo soo hoobanaa, ku dhahay waa loo soo socdaa, ama isceliya ama isxajiya ama ugu hore ama ugu dambeeya dha waa soo socotaa, ma fahamtay? Waa imaanaysaa.
Waa la imaana, waa lasoo kala horreeya, ma la wada imaana.
Haa, oo ilaan dhibkii waa wada haystaaye dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Horta ani meeshan, Daar, uma soo darin baahi. Dhibaatana ima keenin. Inta adi ku imaanina tolkeyda ani Xawaadlaan ka dhashay, waa taqaanaa, ma fahantay? Gabar Xawaadlaan ahay.
Xawaadliyaa ka tahay? Xawaadliyaa ka tahay?
Xawaadla waxaan ka ahay adoon Cabdilaan ka ahay.
Waa wari waaweyn ka tahay.
Dhibaato bale waaweynta Xawaadloo dhan ah. Waxaan kaloo kuu sheegayaa hooyadeenna waa Abgaal, naag Wacaysle Cadda ah waaye. Dhibaato ima keenin, gaajo ima keenin, rafaad ima keenin. Baahi aan ka tabanayo maanta ku dhahay Daahir oo lacagan u baahanahay ma jirto. Sida saxda ah meeshan waxaan u imaaday intay asxaabtii kasoo buuxinaysaan barnaamijtanayta aan hordhaca sii sameynayaa, asxaabtii dhanaa soo socoto, ma fahante? Meeshan waxaa kugu imaaday, Daahiroo, dhibaato aan tabanayo aan u imaaday, anoo falanqey doono oo sharxi doono. Sacadii abwaanada waa ku salaamay. Anoo sharxi doono oo falanqey doono, laakiin hadda muhiimadda waxa waaye horta asxaabta Soomaaliyeed meeshan ku xiran inta muuqay maqalkayga taqaan waa salaamayaa. Daahir Cala soo argagixisa ma aha. Inta u malayso ka cabsanaysan waxaa leeyahay qof biniaadan oo shaqsi ah waaye. Haddii aa wax tabanaysid u soo mar waddada loo soo maro, wuu ku qaabilayaa. Waxaa malayn lifeta inuu saan dhadhahooyo, Daahir, ma kula tahay?
Maya, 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 indhaha kale waay, life waa stable oo fiican yahay.
Okay, indhahayda maraxada ii shidan aloore maraxada isdadaminaya. Because waa dhididaya martii hore.
Yaa la soo qabtay? Qof la soo qaban kara male. Qofka la soo qabtay dejiye.
Barnaamijta.
Qolka qof laga soo qaban kara ma ka aragtaa? Adoo ku arkaa.
Wiil qafaa saaran, Daahe, waxaa ugu qoran qof tala nala saaran oo saddexaad.
Hadda kuwii soo sii adaa soo saarta qof saddexaad tala keen.
Qofta saddexaaday rabta inay dejisaa u malaynaa, saas darteeda u ballaarisay.
Suganaa dejinayo. Hadday.
Saare ahayn waa dejina, hadday saare ahayn qadkii eber Miyaa codkii soo yahay?
Saare maaha.
Codkii soo yahay.
Wuu fiican Yahay codkaada si fasiixa loo maqlaa. Haa, soo qora asxaabta codka Daahir maqlaysa. Haa, ha soo qoraan si u dhaqsiyaa badan. Aada u mahadsan.
Hadday kuwii soo sheegay qofkaan remove dheh, qofka aan loo jeeda Soo saartay remove dheh.
Haa, sibo. Sibo sibo, hadda okay waaye, hadda okay waaye.
Qaran two three muxuu ahay? Warniyo adduunyada Ilaahay dadkii yahay mudariid. Haye, noo bilow programka, noo bilow.
Programta waa la bilaabayaa, maasha Allah tabaarak taala. Horta hore aad iyo aad u mahadsan yihiin Soomaali weyn meel kastii joogto.
Marka hore magacaaga oo saddexaad noogu bilow.
Okay, aniga waxaa la dhahaa Faa'ise Xuseen Dhadajuuna la dhahaa.
Nidhiga Juuna.
Maqlasaa malayna.
Waxaa noogu socota makiis oo dacwada ood qabtaa.
Haa, tiis dacwad ah waaye. Dacwadaana dacwad oo horey waxa waaye waqti badan soo qaadatay oo aan rabo meeshaada Soomaali weynta in
Okay, waaye. Waxaan rabnaa marka hore inaan kugu dhaarino waxaa noo sheegayso inay runkaa yihiin oo been aysan ka ahayn.
Diyaar, ku soco.
Ma kugu laahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa waxa aan riboodka aana siinayso iyo kiiska dacwadaada inuusan tabaraac ahayn oo run yahay?
Waa igu wallaahi, waa igu Bilaahi, waa igu tallaahi, haa, waa run.
Ya? Okay.
Wax oo laablaab leh ma aha.
Haye, gudagal. Haye, gudagal.
Tiistayda haddaad gudadal, horta hore barasho wanaagsan Soomaali weyn muuqeedii maqalkeeda inta taqaano. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Barnaamijtan waa sudayseen wax badan, aada u mahadsantihiin intii interest ku ahayd. Waxaana rajeynayaa weliba Daahir taligiis inaan lagu daynin barnaamijtayda oo Soomaali oo dhan aa mas-uuliyad ista saartaan sidii waxa aan rabo lagu heli lahay. Waxay tahay muddo lada jooda hadda aan dhaweyn taariikh ahaan iyo waqti ahaan aan da'deydii intaan ka yareed aan nolol wadaadnay. Qof mas-uul oo wuxuu ahay markaasne reer siiyano oo lay duuriyo la dhahay maaragtay gabar yar waaye, nin weyn aa dhaqi tare hala dhaqo. Ninkaasaytii, maasha Allah tabaarakallah, Sweden ku nool. Muddo hadda laga jooda 20 sano ka hore ahayd qisadan hadda kaada sheekeynayo. Ma jeclayn qisadan inaan meeshaan hadda ku faahfaahiyo. Muhiimadda laakiin qisada ay leedahay ayaa ah inaan sheedo, because waxaa waaye 20 sano, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, yani in aan dhaho maaragtay beriya muraadkaada helaysaa, beriyaa duulaysanaysaa, way dhici doontaa, ehel iyo qaraawo inay afta i qabtaan ee isasabaan. Marka social media anoo ku jiro in intaasoo dhibaato igu dhacdo ama u arta dhibaato ma doonayo. Marka waxaan rabooday inaan aniga horta hore kow nafiso, culeysta ista dejiyo. Soomaalida i daabanaysa meel kastay joogaan ay sheer dareeyaan. Cid alla ciddii taqaano familkan ama xaqaydii iiga soo dhicin karta, Daahir taliisa ku halaynin, kulligii mas-uuliyadaan iga saaran muwaadiniinaatiin maxkamadda saa lagu teeni lahay falkeed ila dara. Daahir horta nambartaada ma hayto, nambartiis waa ku siin karaa, waan hayaa. Qisadan ku dhammaystira, kadib aan nambarta u dudbaynaa. Ninkaaseetii waxaan nahanay dad isqabi jiraan nahanay, xumaan ma ka tabanaayo.
Magaciisa? Ninka akaalisa magaciisa?
Ninka waxaa la dhahaa Muuse Axmed Faarax Cidaa la dhahaa. Waa nin Duduble ah, kow the first maqalsama ah.
Ninka waa Duduble. Maqalsama ah.
Hawar qaran ah.
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, magaalada Boros.
Boorasuu joogan yahay.
Borosuu dedan yahay. Okay, qisada aniga oo aniga asigna dhex martay, waxaan leeyahay ani horta wax xumaanan ka tabanaya ma jirto. Xumaan oo ka weyn waxa aan raadinayo oo igu sameeyey ma jirto. Xumaanta ugu muhiimsan waxay tahay oolaad aniga ma fahatay dhaadaa isireeya.
Meeqa jir aad adiga?
Alxamdulilah, Ilaahay qurux Quruxii dabeecad buu isiiyey. Marka qalbiga fiicanaan kusii da'yaraanooya, ma fahanti? Laa xaal waa ka weynaa 20 ilaa 30-ta, ilaa 30-taa ka weynaa.
Ii sheeg, meeqa jir aad
Aniga waqti xaadirtaan la jiro, horta TikTok intaan ku jiro weligay da'dayda ma sheegin, 15 ma dhaafi jirin. Laakiin caawa waa sheegayaa.
Laakiin hadda baasha waa banaanka soo baxday. Haye, ka socda aad muhiim ah, haye, soco.
Hataa Haa, maya, hataa banaantiisa waxba caadi hadaa sheeda, xataa sharcideedii ku qoran tahay, dhalashadeedii baa haystaa, isbitaalka ugu dhaxistaa. No more, no more inaa qof biniaadan u noolaado. Ani nafteyda u noolaa. I love myself, bro. Nafteydaan jecelahay. Aniga hadda waqti xaadirta aan jiro, xilligii lay duursanaya 16 sanaa jiray, 15 sano, 16 sano gabar baan ku dhalaa ida maqan. Hadda la joogo 38 sanaan jiraa. 86 aan dhashay, you understand? 86 aan dhashay, bishii afraad 17-keeda. Wax khiyaali ma aha. Qof da'deedana been ka sheegtana miyi. Inta qaar way itaqaanaa, inta ay aqoon hadda barasho wanaagsan. Okay, Daahir. Marka ninkaaseeti xilligaaseed waxaa isku qabna magaalada Addis Ababa oo igu duursaday anoo dabar yar ah, waana laygu daray, waa laga shaqeeyey. Alxamdulilah, nin inaad Soomaali weligeeda lays aroosi jiray. Da'dana muhiim maaha, waa la kala weynaan jiray, waana la kala yaraan jiray. Dhibaato ma ahayn big deal ah. Marka ani dhibta aan hadda ka tabana waxay tahay xilligaas xaalad waxaa jirtay
Haye, haye, soco.
Xilligaas waxaa jirtay xaalad oo ah nintaan ku dhaqi nin weyn, nin kaa weyn baa ku dhaqi karaa la dhihi jiray, aa ku dhaqi karo. Af carabdajinimadii la yaabinaya. Tiim carabdajan ha cabsanin.
Haye, soco. Haye.
Marka nin kaa weyn aa ku dhaqi karo waa iga weynaay. Markaan guursanayna ima dhihin xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay. Waan ku duursaday, waan ku dalay. Waana laygu daro, waa laygu yani waxaa laygu dhahay nin kaa weynaa ku dhaqi karo. Waa alxamdulilah, guurkeeni waa dhacay. Gabadhaaba waxaan u dhalay 2004-tii. 20 years hadda waxay ku jirtaa, 2024 lagu jiraa. 2004-taan dhalay. Waxaan ku dhalay magaalada Addis Ababa. Soomaalida markay dhaqanay leeyihiin, markii gabadha ee ninka diido oo la kala furayo, waxaa la dhahayaa ilmaha igu soo wareeji, anaa qorsanaayo, ilmahayda isii. Adiga furitaan haddaa rabtid, madaxaada idi iibso ama ilmaha cunuda ha igu soo wareejiso, madaxeedan siinaa. Wax la dhaxaa jiro Soomaalida oo beri horena jiri jira, ilaa haddana laga helayo waddankeena, shacab ahaan iyo dad ahaan. Okay, waxaa dhacday in ninkii la dhaho ilmihiisa haddaa siisid uuraa lahay berigaas, haddaa siisid wuu ku furaa, haddaa sii weysana kuma furaayo. So aniga jos ma lahayn, gabar yaraan ahay, adoonnimaan kusoo qoray. Ree abtiyaasha ay soo qorsaday, ree aabahayna way darab taagnaayeen, khayr Allah sii, laakiin aabbahay ma nooleen. Aabbahay waa dhintay. Adeero iyo ehel iyo qaraaba meesha joodeen, waxayna jeclaayeen mar walbaba inaan dhaqmo, laakiin aniga ayaan awoodi waayey, yani shakhsiyadayda, ma fahanti? Marka saas darteed ninkan wuxuu xujo ka dhigay haddii rabtay gabadha inaan furo, waa ina ilmaha dhali doonto isiisaa, ilmaha calooshuu ku jiraa oo lagu tashanaayo oo dodasha laga fidsanaayo oo do-aanta lagu kala qaadanayo oo odayaasha isku salaamaya, ma fahantay? Waxay noqon doonta iyadoon la odeen. Alxamdulilah, waa dhalay. Ilaahay afar indhoodoo nabadoo iga dhigay. Markaan dhalay kadib gabadhii 4 bilood waan jeclaystay, hooyaa noqday. I love it. Waan jeclaystay inaan ku dhado. 4 bilood kadib waxaa la dhahay faa'iiso mi ahaa, xaaladaa laygu soo wajahay sida ilmaha layda qaado, micnaha biilkiya laygu cadaadiyey, ciddaydii ay cadaadiyeen, ninta ilmihiis ista sii, dad waaweyn, rag baa wada hadlay, qabiil baa wada tashtay, maxaa iskugu dhejinaysaa adi? Waxoogaa yar cadaadis baa imaada xag dhaqaale. Waxaan joodana waa Addis Ababo oo xilligaasna dhaqaale ma jirin, waa 2004-tii. Waa ogtahay xaaladii Addis Ababo beridaas ay soo martay, Soomaaliya siday ahaayeen. Soo marka cadaadistii lee saaray darteed baan ilmahaydii ku dhiibay 4 bilood iyadoo jirto. Markaan yani awoodi waayo caano aan siiyo iyo mar walbo albaabada layda soo xiray oo qooman lay diliyey, ma fahantay? Xumaan iyo samaan waxay ka wadeenba adi qof iwaaniso, qof i garab qabato, qof wadankii u noqo i tiraahdo, qof ilmahaada qorse i tiraahdo, intaba ma arkin. Qofka ugu horeeyo Soomaaliya iwaaniyo wuxuu iwaanina, mataqaanaa, beriyoo kusoo raadsanaysaa, ista sii erayda ka dhaaf, ilmaha yara ista sii, ista sii baa Daahiroo bartaa i dhigtay. Ilma la'aan miihi, carruur waa haystaa. Maasha Allah, dad nasaba carruur u dhalayoo igu qashqashaadeyni, asna waa nin nasaba waa, laakiin xaaladda see ka noqoto ma aqaano. Nina naag wuu jeclaadaa mooda, hadduu ijeclaay oo jecelkiisii ka tambadiyo isla naagta cadaadi say kuula noolaato, ifan way dhici kartaa, I don't know.
Marka ilmaheyd yaraay baa iga maqan. Waqti xaadirtaan la joodo gacan kuma hayo nolol ii deeri. Nintaas waan raadiyey labada kun Haa, gabadha beridaas layda qaado waxaa la deeya madaalo la dhaho Ceel Garas.
Ciyaalka xilligaas laga qaatay.
Weligii ani Ceel Garas ma tidin, laakiin I hope inay dad wanaagsan ku nool yihiin, ee dad fiican ku nool yihiin, ee xaqeyda iisoo dhicin doonaan.
Anaa qaatay.
I hope, waa rajaynayaa hadday yihiin waay dad fiican. Aniga talabaad abtiyaashay Dudubla, abtiyaashay qayb bay ka yihiin Dudublaha. Waa aragtay Cabdulaahi Weheliye abtidii ah aniga.
Adiga ku
Cabdulaahi Weheliye abti iyo ninka gudoomiye ku-xigeenka Bakaaraha Cabdulaahi Weheliye waa taqaanaa, abti buu ii yahay. Axmed Eltadidir ninta qule maara Jaleema Africa ee mootooyinta ku sameeya, Axmed Weheliye abti buu ii yahay, hooyaday habreed yihiin.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Aniga Dudublaha maarata sharafi karaama ida mudan yihiin, waa ree abtiyaashay. Qabiil walbana waxba ida dhala. Aniga famil ahaan, haddii famil ahaan la dhaho Soomaali oo dhan saasaan isku soo noqnoqonaynaa. Qabiil aan wax ii dilin ma jiro oo ehel ahayn. Alxamdulilah. Daahir, waryaa kugu daalin. Aniga gabadha baa iga maqan, nintaabaa ida jirtaa. Wixii dhacay way dhaceen. Hadda waxaa rabaa nolol ii deeri. Nintan waa la hadlay 2017, sheekadii aan kuusoo dhaafin. Yurub baan waxaa imaaday 2018-tii, waan soo tahriibay. Tahriibteydii kadib markaa meeshaan imaaday, ninkii baan raadiyey. Waxaan helay radda isyaqaanaan ehel ah. Waa la mameeri, waa la mameeri. Martii damban qorsho dad kalaa u diray. Waxaan ka xaqiiqsaday inuu Sweden ku nool yahay. Nambarkiisii baan soo helay, telefoon nambarkiisii markaan soo helay waxaan sameeyey baaritaan. Horta Sweden waxay ku fududahay qofka qaada dhex dhumo. Waxaa helaysaa nambartiisa haddaa hayso, adreestiisa helaysaa iyo sideedda nambar, 10-ta nambar oo magaalada ku joogo. Ma fahanti? Marka alxamdulilah way ii fududaatay, waan helay. Mar walba oon jamcadda toor social media anaa kada hadlay, laakiin maalintaas waa qiireysnaay oo qiira i haysay oo aad baan u qiireysnaay. Laga yaaba inay dad qalad ii fahmeen, laga yaaba in ninkii layda sii fogeeyey, haddii wax iisoo dhalo lahaayeenna oo macnaha meel fog layda sii deeyey. Calaa ay xaal, hamishay hamidii hadda aa rabo waxay tahay in gabadhaydii nolol ii deeri, waxa ay tahay wax iga qanciya, si sax iila hadla. Baaritaamadaa sameeyey dhan wuu isbedelaya, baaritaamo sax ma ahaayo. Baaritaamadaa sameeyey qofba hadal uu ku hadlayo familkaas ka tirsan oo inta aan baaritaan sameynayo waan kusoo duuleysi waayo. Marka Daahir, waxaa kaa codsanayaa in nambarka aa kuu soo diro dadkan, xataa abtiyaale ee Dudublaha ee maqlaayo, Cabdulaahi iyo kulli abtiyaale, waxaan ka rabaa inay darab istaagaan. Iita ida soo saari karo. Ani Ceelgaras ma aqaano, Ceel Xamaraaye, Ceel Xamar ku qurbo ku aan ahay bis, ma aqaano Beledweynahan ka soo jeeda, xataa ehelkay ka soo jeeda weligay ma tegin. Ma fahanteen? Xawaalaha aan ka dhashay xataa ma u tegin weli, daboladooda ma tegin. Maasha Allah, in mar kale aan tegi doono, Allahu aclam. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriyaa, ku maadaya wixii aan soo maray. Cid aniga dhib ii daysata ma jirto intaan aan cimrigayda jiro. Waxaan farxad aheenna kuma soo korin, waxaan farxad aheenna ma soo arkin, xataa nimankaa soo duursad wax ay dhibana kuma arkin. Alxamdulilah. Daahir, ilmahaasaa iga maqan. Marka nintaas wax taloo cilad aan ka tabanayo ma jirte, ilmahaas sideen ku heli karaa waa muhiimadda.
Gabar waay sooma? Gabar waay.
Ninta wax gabar Ninta haa, gabar waa.
Waa gabar soo ma?
Ninta sawirtiisa waa kaasaa. Waxaan hayaa sawiro caadi ah. Soomaaliya waa taqaanaa, beridii hore Etoobiya.
Waa oga gabadha berita 10 saac horta gabadheed waa heshiinaya.
Haa, gabadhii walaashiisa nintan dhoofisay, afaarihiisa tale ma dalaayo, shakhsiyadiisa ma dalaayo.
Mi maqlay aniga?
Tada ma dalaayo, haa.
Gabadha beri 10 saac ayaan kula heshiinaya gabadhaada.
Okay waay oo sure beri 10 saac intaa soo fadhiistaa lifeka kugu imaadaa.
Maya, live ma ogola iyagii, laakiin telefoon kula heshiinaya gabadhaada ama camera aa ka arkayso.
Bes Daahiro, haddaa arrintaas ii samaysid, waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa inaad dabaqyada ista soo tuuranoo faraxsan aadan u farxayaa.
Gabadhaada horta waa nooshahay. Hadda inta Adigu marka see wax u rabtaa, FMC?
Aniga horta ciddaas inaad dacweeye ma rabo, inaad dhibaato u daysto ma rabo, inaan lacag ka rabo ma jirto. Lacag waan dhaqanay, Farsiisa ku noolahay, faqri ma ihi, alxamdulilah rabbil waan noolahay.
See wax u rabtaa weydiiye su-aasha, see wax u rabtaa weydiiye.
Waa shaqaysta. Sidaa wax u rabo waxay tahay awlaadayda inaan dadka ka barto, ani oo gabadhayda inaan bartaan rabaa, sida beri walaalkay u aroosin.
Aduu see wax u rabtaa?
Waxaan rabaa si beri wiilkayda u aroosin, si beri nin i fura uun u aroosin oo maxram u ah. So aniga inaan bartaan rabaa, dadka ka barta gabadhayda si qalbisan ah. Wax kale oon ka rabo ma jirto ciddaasiiti.
Ah. Okay.
Amar sug meeshaan u bilaasha.
Waxba maaha, dameyso howshaada. Asxaabta, aadaa u mahadsantihiin. Fiidiyodan share gareeya, meel kasta gaarsiiya, YouTubeta meel kasta share ugu dhufta. Waan rajeynaya insha Allah arrinta hadda uu ii sheeda hadday farxad noqoto ii soo duceeya. Muraadaa le muraadteenu Ilaah ii sahlo. Asna u duceeye qofkii waxaa la dhahaa mataqaanaa axsaan sameeyo, Ilaahay baa u axsaan falo. So waxaan rajeynaya kulligii mas-uuliyadaan
Waxay sheegtaa gabadhaada gabadhaada markii adig maxaa ugu waqlashay, magacee ugu waqlashay?
Saabariina u baxsada aniga, Saabariin, laakiin hadda ma aqaano Axada iyo Isniin iyo Talaado wax la dhahaaba ma sheegi tiri.
Hadda Xamdi baa la yidhahdaa.
Okay, oo qisadayda way iga soo horreysay miyaa, Daahir?
Ya.
Qisadayda ma iga soo horreysay?
Kaama soo horreyn.
Haye.
Ee mucjisooyinka maxkamadda ee leedahay ayaa waxay tahay saas. Maxkamadda waa imaane.
Haa. Maanta ma farxad baa caawa la suuxaade?
Mucjisooyinka maxkamadda waxaa ka mid ah hadda way jirtaa kula hashay karaa.
Oh my God.
Waxaa layga codsaday inaan programka joojiyo, gabadhana berri aan kula hashiyo. Yaa laga soo codsaday inta hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Gabadhaada Xamdi baa hadda la yidhaahdaa. Marka horena Saabirinna waa ayeyda, Saabirin bay ugu yeeri jirtaa la yidhi, laakiin Xamdina waa loo yeeray, waa loo bixiyaa lagu yidhi. Gabadhina waa nooshaa la yidhi. Ninkan waa la aqooday, saa u sheegta sax waay, ninka waa la aqooday, laakiin waxaan rabnaa hal inaan ogaano adi maxaad doonaysaa? Adi waxaad doonaysa ma inaan la
Ani waxaan doonaya hooyaan ahay bis, inantayda inaan dadka ka barto. Wax aan ka rabo ma jirto, dhaqaalo ma rabo. Daahir, inaa i dhegeysato.
Gabadha ma inay gabadha adada xaggee ku maqashay inay joogto?
Swedenaa ku maqlay aniga, Swedenaan ku maqlay. Baaritaanteyda ugu dambeeyay Swedenaan kusoo ogaaday, xataa inay duursata ama waxbaa maqlay, laakiin waa xaqiiji waaye oo waxaan sameyn waaye. Horta ani sharci baa ii dadsan oo ilmo talaan dhalay, Daahir, caruurteyda afartayda jirtaan biilaa, aniga quruxdeydaan ka shaqeeyaa. Marka waa isku teeni waaye inaan baxo Sweden borostado oon ninkii reertii kusoo dhado iyo reertii aan dacwad ku furo oo maxkamad deeyo, intaba waa awoodi waaye. Waxaa isaa ilmaha yar adi ma soo qorsanine, xaal Mansuur ku raadi oo xaal Soomaali ku raadi oo sidaa wax ku heli karti ku raadi, laakiin reertaaseeti waxaa ku leedahay Walaalo, walaalo bis ya.
Ninka malaha ninka malaha weliga. Ninka weliga malahash.
Waa la hadla, waa la hadla. Martaa la hadle meeshaa maqasheeyta laga yaaba xaasistiisa inay maseeraan. Daahir, waxyaaba wax badanaa ka wada hadalnay, so meeshaa maqasheeytar waa ifahmay, laakiin adiga istifaham ma fahanti inaa ifahantaan.
Hadda ani nin walaalkiisa ila soo hadlay oo fariin ii soo qoray. Wuxuuna igu yidhi gabadhii Sweden bay joogtaa, magacaasaa dhihi jira, hadda magacaasaa la yidhaahdaa. Weydii, wuxuu yidhi way nabad qabtaa, wuxuuna igu dhahay waa lagula haashiinayaa, hooyadna waa lagula haashiinayaa, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado aduu gabadha soo martiisa una inaad gabadha inagtaa ogaato mise hadda
Inaa isbarano gabadheediina ta hooyadeed inay barato.
Muxuu kugu dhahaa aabeed markaa la
Shakhsiyadeeda inaan isku barano, maxaan taloon ka dheefaa yaa?
Aabaheed muxuu dhahaa marka la hasha? Aabaheed muxuu kuu dhahaa?
Aabeed waxay igu dhaha way dhimatay, 9 bilood iyadoo jirtaan aasay. So aniga maaragtay waxaa kusoo qoray mataqaanaa ilmaha waxaa istaahay mataqaanaa baaritaanka badan markaa yaraa ilaa hadda. Isla martii ani isla martii hadalkiisa waxaa kasoo dhex saaray saa uu sheekada uu wada wada wada. 9 bilood markuu dhoofayo waxay jirtay gabadhayda 9 bilood ma jirin, iyadoo martii 4 bilood jirta oo qaaday wuxuu dayay Ceel Daras, isla martii Addis Ababa kusoo laabtay, wuu dhoofaya sida Yurub u socday, ma fahantay? So marka saas waaye, ma fahantay? Farxii waa kuu soo celinaa baay, Farxii waa kuu soo celinaa saaxiib. Ma oyno, farxad le waay baay, don't worry, don't worry saaxiib. Marta Daahir, marta sidii asagoo soo laabtay gabadhayda ma dhimanin, aniga waan odahay, because gabadhayda xataa waxaa ida qaaday oo nintaas la qaaday naad aniga qabiil ila wadaagto oo Xawaadlo ah, ma fahanti? Eedaa la qaaday oo meeshaas la geysay, Ceel Daras uu la qaaday, because asida nin waaye, ilmo yar oo naas nuudayo ma qaadi karo, ma fahanti? Qisadii dhan baan ogaaday. Allah dembidooda Allaha dhaafo, dad badan baa iskugu xumaanay.
Ani waxaa leeyahay intaa iskugu xumaanay qisadaas cafi iyo masaamaxa ida tihiin. Haddii maanta Daahir oo arrinta hadda ii sheeda oo jiro caawa, waxa waaye salaad shukriyaan dukanayaa.
Okay, aabaheedna waa la hadlaa nambarka aabaheedna haddaan helayaa, aabaheedna waa wacayaa, laakiin nin adeerkeeda hadda wuxuu yidhi gabadha way nooshaa, iswiina joogtaa, waana la hashiinaha ugu yidhi hooyo. Laakiin aabaheed wuxuu dhihi Aabaheed wuxuu dhihi doona ma ogi, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan aniga
Sax waay. Maasha Allah. Aabaheed laakiin sida aniga loo ixujeynayaa, aniga i xujeynayaa, Daahir.
Muxuu ku xujeynaya sabab?
Ma sheegi tiri inaa la weydiiya fiican markaa soo qabato.
Inaad isku noqotaan muu rabaa ka wadaa inaad isku noqotaan?
Of course. Maxaa tale, maxaa taloo nin naag ku daba socdaa ilmaha ugu xujeeya carsheed?
Laakiin adiga kadib ninkaas xilli hore ayaad kala tagteen, xilli hore kadib niman badan soo guurstay, ilmaa dhashay. Why he need you still?
Ee Isma arkin de. Ana markii ugu horeyso aa maqlay, markii ugu horeyso aa maqlay horta sida shakhsiyadiisa aniga ahob nin fiican waaye, waxaan ka sheegaya ma jirto. Nin weynna waa yahay, waana soo wada noolaanay, xumaan iyo samaan waxaan wada qabnaba waa ku faraxsanaay. Waana ku qalatadnay. Haddana wax xumaan anigaaba dabeecadayda ee taa ninaan qalatadnay noloshayda kuma noqonin, mana ku noqon doono hadduu yahay xataa malaayiin. Ma fahanti?
Haddaa lacag haysta ka wadaa malaayiin, hadduu milyan.
Mush haa, hadduu malaayiin lacag haysta xataa ani musharax cusub leh jecelahayba sideydaba welidee waxaan dadaal aan usoo dhaafay dib uguma laaban, ma fahanti?
Kow.
Horta Daahiro, horta Daahiro, Calafta Allah u hagaajiyo qof walbo, gabar walba calafta Allah u hagaajiyo.
Naam.
Aniga waxyaabaha aan soo maray iyo waxyaabaha aan soo ana horta niman sharaf lahaa soo duursaday, carruur sharaf lena waa haystaa, gabadhaydana waa ku faraxsanahay. Soo waxaad bilis iga yareeya wax yar. Gabadhaydana waa ku faraxsanahay, ciyaal kalena way ii joogaan oo Daarood leh oo Dir leh, ma fahantay? Hawiye iida bisaaqe ah, niman Hawiye oo dhan ugu caaday.
Marka Dowladda federaalka ayaa matali kartid.
Weliba hadda federaalka waa sii badanaya insha Allah.
Dowladda federaalka.
Hadda farxadaa ii sheegta, waxaa laga yaabaa in albaabta sii furaba, albaabta waa sii furi doonaa, ma fahantay? Reerkaas marka labaad waa la biisi doonaa haddii dabadhayda i siiyaan. Duur oo dhan, dudubloo dhan ugu caadi, laakiin hadda waa duursan doonaa hadday ilmahayda i siiyaan. Am promise.
Maya, gabadha hadda qaangaar waa already, qof kaa celi karta. Haddii gabadha gabadha haddii xitaa hadda noo diidaan, gabadhani waa soo helaa oo dadka waa naqaanaa, maqalsoo dhan waa naqaanaa. Gabadha ninka reerku reer qarsan maaha, reer la yaqaano caana weeye. Gabadha waa la soo helayaa. Haddii la soo helana telefonkaa siinaynaa inaa hooyo taani waa sheegay Umar imaa gabar hooyo heshay.
Haa, inaan is aradno, hooyadeedta isbarano, ay barato.
Inkastoo gabadha hooyo kale ay leedahay, ay hooyo kale haysato.
Hooyada kalena waa aqaanaa, aniga baaritaanteydii ka mid taha, magaceeda xataa waa aqaanaa. Way mahadsantahay, way soo qoris, istaahila la dhahaa, way soo qoris, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Noo sheeg.
Hooyo fiicanay ahayd, qof wadaadad oo masaakiin ah waaye. Ma jecla inaan social media magaceeda qasheeda, laakiin waa u mahad celinayaa, mahadsanidaan leeyahay, maadaama hooyo fiican aad tahay, weliba qof wadaadoo tutaaba raacata waaye magaalada.
Laakiin see xogtaan ku heli kartaa qof mucjisaa tahay? See ku hesha xogtaan? Ajnabati.
Aniga adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaadi?
Haye, agoon jalafaad tahaa.
Daayro, adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaane? Baaritaantu waa ku fiicanna ciddaas, ciddaa hadday doonaanna waa saray ku daarsiinaya, hadday doonaan dhulkay kugu darayaa, ma fahate?
Waaya.
Marka caaw farxad walaahi meelaa la istaada male niyo, waxaa umalaynaa inaan dhali doonaaba umalaynaa caaw farxad darteed, alxamdulilah, ma fahate?
Maama gabadha fiiri, waa la fadhiisanaynaa, wixii mudmudooda ku dhex jirna waa la xalinayaa markii Ilaah noo fududeeyo. Waa ka faataxa ka akhrisanay.
Haa wallaahi, aada aad iyo aad qoftaas, laakiin aniga waa waxaan la yaaba horta aan baaritaanteyda ma qaldaneen, si fiicana u soo dadaalay. Waxaa haaya caddeeman haddaa qutus waa yaabaysaa, ilaa meel kasta caddeyn ka keena, ma fahanta? Laakiin waxaan ku dhiira waa inaan daalo ku dacweeyaan ku dhiira waay, been kuuma sheedaa, qalbidaydaa diiday. Sidee qof walaalkaa ah ilmaha dhalashay soo koriyey sidee u dacweysaa, sidee meel daala ugu tagtaa baa qalbidaydii celinaya. Xaraam caleyd, ma fahanta? Aniga hadda ilmaha ii qoranay ka mid tahay, inta way ii qoran tahay. Maalin kuma fikirin walaa inaan dacweeyo, maalin kuma fikirin inaan dhibaato ciddaas u deysto, because dhibtooda ma rabi, because ani xaasid ma ihi, xaasidtaa dadka dhibaateey, ma fahanta? Aniga waxaan ahay qof insaan ah, waxaan qaladna ma delin, qaladna laydama delin. Marka maxaa aniga bini aadan u dulminayaa jaameen?
Waa dulmi ma fiicno.
Ma fiicna.
Haa, marta aniga dabadeed way soo korsay, xaq way iida leeyihiin, way iida xaq badan tahay maanta. Hooyadii soo korisay istaahil, way iida xaq badan tahay. Aabbihii korsada way iida xaq badan, walaalahey la soo qorto way iida xaq badan yihiin. Anigu waan dhalay le uun si aa walba ha iida maqnaato. Soo maaha?
Inaa Ilaah ka baqdo waa fiican, saa sax waa. Sax waay.
Ah, marka adduunyada waa laga tagaa, Daahir, ma aha. Waana soo ceeshay, waana soo nooleed. Badweyn badweyn dhanaan ka soo badbaada, daacadnimadeydaan ugu soo badbaada, aaminsanahay awoodda Alle, ma fahanti? Marka alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waaye, Daahiro. Wallaahi caawa iga farxisay inintayda, farxad waaye, farxad ooyin ma jirto, ma fahantay? Farxadaa la ooye. Ninkaasna waxaa leeyahay jasaatallah kheyr, walaalkiisa kula soo hadlay. Walaalkan waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay, arrin 20 sano ahay baad iisoo fududaysay. Ilaahay aadna amuuraha kuu fududeeyo.
Marka Beritoole kiiska rogrogaynaa.
Daahiro, adigana waxaa jecesha Allah ku siiyo, ma fahantay?
Hadda waxaan kuu soo qorayaa luuqan kaala soo hadlayaa.
Muslimka dhanne.
Saa ugu jir.
Ay iisoo qor hadda Iisoo qor nambarkaada, waa qanaa telefoonkaanaan ka deli karaaye, mid kalaan haystaa.
Nambarkayga kuu soo qorayaa. Mistaqaani Cali Ilka Weyne?
Yaa?
Cali Ilka Weyne mistaqaani?
Maya wallaahi. Horta ma ogtahay xataa habaryartay macaan waxay ilmo u dhashay cadaweyne, nin la dhaho Sacad ahay, kheyr Allah sii, waa nooli, asoo fiicnaa, asoo caafimaad qaba ugu dambeysay Soomaaliya markay hadda kasoo tadaayay, ma fahamte?
Sug hal mar.
Hay, asxaabtu waa mahadsantihiin, ilma adeertayda sharafta badan le oo isoo iigu sharaftay, waxaan jecelahay iila taadeertay toltayda, aada u faraxsantihiin. Wallaahi ani toltaa ka dhashay meesha abtiyaal iyo adeeraba meesha kuma soo koobi karo. Abtiyaashay kushiita xataa wuu isoo fasaxay markaan dhahay abti xaalad kale waaye, maaragtay, abtiyaashay way soo fasaxeen, ree aabahayna way i fasaxeen. Aada u mahadsantihiin wallaahi. Runtii qofka ehelkeeda ixtiraamtaa la ixtiraamaa, ma fahanti? Ya, marka aada u mahadsantihiin. Oh my God, caawa farxad meela la istaada ma lahaa ku dhahay. Wuu, in la farxo waa in la farxo, la boodboodo yaa oo la ducaysto waa cawada yaa.
Yusuf, marka aan ku soo diro nambarkayga.
Hay Daahiro, ii soo dir. Oh my God.
Okay, waxaa ku qoran
TikTok haddaa inta ka dala caadi maahano. Sadiya bismillah.
Ra'iisul Qaali. Madaxweynaha Carabta dayaasha.
Haa, madaxweyne hadda toor heesaa kuu qaadaa jecleed mugtahay Daar Calasow. Heestii shactaradeed habeenkii.
Ah, hadda
Yaa.
Markaas maaragtaa.
Heestii shactaradeed aniga waa ku faanaaye, carab gajnimadeyda waa ku faanaada u baasitiye. Caraale, aada u mahadsantahay ina adeer qasaay. Thank you, thank you kullidiinba, maasha Allah.
Ma haysaa nambarkayga? Hay, miga soo dhigi kartaa ama soo qor.
May nambarkaad may Caraala iisoo tuura. Caraala haddaa imaqlays, nambar Daar iisoo tuur.
Waa kuu soo diray de, luuqan kuu soo diray. Caraalo u dir, Caraalo ama aniga soo sheergaray hadda.
Okay, luuqa ma iisoo dir.
Caraalo nambarkayga soo sheergaray hadda.
Caraalo nambarteeda u dir fa sud Caraalan wacaa inta wacaya.
Odagyaan hadda wacaynaa marka.
Haye, Caraala asaab isoo wacay.
Ah.
Mareexaankina.
Ah. Basi haddaan gelaynaa, sug, waa programka gabadha soo gabagabeynay. Haye.
Caraala haddaa imaqashid imow dee, kheyr Allah ku siiye, nambarkii iisoo dir.
Halo. Ha. Ha.
Yaa isoo wacay, wax la igu soo waashay.
Oh.
War waxaas ma jiraan.
Waa mahadsantahay, Qasay.
Wax sacadka noocaas Sacadka adagaan ah aniga, sacadka awoyaashii ku qanacsan waxay ahaynaan ahayn. Aniga waxaas aniga emotional iskama ahi. Haye, barnaamijkaan wada haye.
Thank you, Qasay, inaadeer.
Isaqaali waa kanaa.
Thank you, inaadeer. Ay.
Iisoo dir marka, waa kaas, waa kuusoo diray, iisoo dir.
Haye, hadda artay. Ha, waa artay, hataa kuu soo diraya.
Nambarkii aabihiis soo dir.
Hataa ku dhufanaya. Waa soo diraya nambarta odoodana, waa soo diraya. Hadda Sweden oo ku sudaya, wuu soo laabtay, wuu joogaa. Ma fahanti?
Waa yahay.
WhatsApptayda hadda.
Waa xalinay adiga hadda odag baa noo dhiman. Saara soo dirso ubax marka. Saara ubax soo dirso. Saara ubax soo dirso.
Haye, haye, waa sugaynaa.
Saara ubax soo dir.
Soo maa muudaan galaa, muud maan galaa, maa sudnaa.
May, iisoo dirso nambarka odaga, iisoo dir aabbaha.
Haye, haddaa kuu soo diraya, Daahir.
Saara soo dir. Saara soo dir ubax soo dir. Saara ubax soo dir. Ubax soo dirso. Waa saaranta. Hay, soo dhaqso Faaisay.
Haye, waa kana, waa kuu soo diraya. Waa soo diray, Daahiro.
Share ma idhaha share.
Haye, Caraalo wuu kuu soo diray. Haye, koobiya kuu soo dhahaya, nambartiisa koobi kuu soo dhaha.
Koobi iisoo dir.
Haye, sut. Haye, Caraala buu sut. Koobiya u dhahaya, koobiya ka fiicane. Saa nambartoo sawiran waaya. Xaq Allahu. Koobi. Muuse. Waa kaa nambartiisa, koobiya kuu soo dhahay.
Odo Muuse waa kaa hayaa. Haddaan waxaa dhegeysa marka.
Haye.
Odo Muuse dhe hadda inuu xilligan jiifa laga yaabaa, odo weyn waay. Waa gabooba hadda Muuse. Maya, wuu xiran yahay. Adiga beritoole igu soo laabo. Haye dheh.
Haye, meeqa sac mala isku nimaanaa?
Hadda markaan live ka baxa kusoo wacaya horta. Waxaa dad baa xiriirsiinaya.
Haye,
Haye, salaamu calaykum.
Haye Daahiro, haye Daahir, waa mahadsan.
Haye, Faiz. Soo dhow.